سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين، ذرية بعضها من بعض، والله سميع عليم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii lixaad ee Suuratu Aala Cimraan. Darsigeennani waxa uu ka bilaabayaa aayadda 33aad kana mid ah Suuratu Aala Cimraan. Aayaddan darsigeennu uu ka bilaabmayo waxay aayaddani ka hadlaysaa suuraddan Suuratu Aala Cimraan, magacii suuraddan lagu magacaabay ayaynu qisadeedii amba aayaadkeedii halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu tilmaamayaa. Qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyahay subxaanah: ina Allaha, Allah, istafaa wuxuu doortay Aadama, Nebiyullaahi Aadam buu doortay, wa Nuuxan, Nebiyullaahi Nuuxna isaga ayaa doortay, wa aala Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahiim aalkiisiina Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga ayaa doortay, wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisiina Rabbi wuu doortay. Wuxuu ka doortay cala alcaalamiin, uunka ayuu ka doortay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: ina Allaha, Allah, istafaa wuxuu doortay, nebinimo wuxuu u doortay aw ilmo Nebi Aadan ka xushay Aadama, Nebiyullaahi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu nebinimo u doortay Aadama, Aadam isagaa abuuray, wa abulbashar. Wa Nuuxa, Nuuxna isagaa doortay oo nebinimo ayuu u doortay, waana shaykhulmursaliin, rususha oo dhan axadkii kow ahaa weeye. Wa aala Ibraahiima, Ibraahiim aalkiisiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu doortay, Nebiyullaahi Ismaaciil iyo Isxaaq iyo dhammaan ambiyadii ku abtirsanaysay Nebiyullahi Ibraahim. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisiina Rabbi wuu doortay, cala alcaalamiina, uunka ayuu ka doortay. Aala Cimraan waa ayo? Cimraan waa Nebiyullaahi, yani Nebiyullaahi Ciisa awowgii weeye. Cimraan wuxuu dhalay Maryama, Maryama bintu Cimraan. Cimraan waa rajul saalixa weeye. Waxa uu ahaa Cimraan imaamkii cibaadada badnaa tukinayey nimankii Bani Israa'iil tujinayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala beytkiisa Baytulmaqdis ayuu imaamka ahaa. Waxa uu ahaa horjoogihii diinta ku horjoogay nimankii Bani Israa'iil. Waxa waa axad saalixa, cibaado badan, taqwo iyo Alla ka cabsi badan. Cimraan wuu gaboobay, haweenaydiisii oo Xanna bintu Faaquud la odhanayey iyana way gabowday. Iyagiioo da' jooga ayaa Xanna waxay aragtay shimbir ubadkeedii afka wax ugu guraysa. Markaasaa waxay laabta ka doontay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu siiyo ubad sidaayoo kalea inuu siiyo. Ilaahay siduu shimbirtaa u arsaaqay ee ugu arsaaqay tafiirtaa fiican, iyadana Ilaahay tafiir inuu siiyo ayay nafteedii doontay. Waxaanay tidhi hadal qiimi badan. Waxay tidhi: Rabbow, haddaad ubad i siisid ood ilme igu arsaaqdid, Rabbow, ilmahaa waxaan ka dhigi mid u go'ay gurigaaga, mid adiga aan lagugu iman, kuu xor ah, cibaadadaada ka shaqeeya, meelaha lagugu caabudaya ka shaqeeya, mid adiga kuu gaaro oo kuu go'an ayaan ka dhigi. Ilaahow iga aqbal, Rabbow ilme igu arsaaq, adigu waxaa tahay axad wax walba maqlaya ayaa tahay. Maryama hooyadeed Xanna Ilaahay bay bariday subxaanahu wa tacaala. Markii ay kulmeen.
Iyadii odaygeedii Cimraan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku arsaaqay ilmuu ku arsaaqay. Waxay dareentay inay uur leeday, uurkeedii bay sidatay. Cimraan wuxuu dhintay intii ay uurkaa ay siday ayuu dhintay Cimraan. Haweenaydii Xanna binti Faaquud waxay noqotay mid ilmaha ay caloosha ku sido iyadu ka mas-uula. Nadarkeedii bay rabtaa inay xaqiijiso. Markay ilmihii umushay ayaa waxaa la soo gudboonaaday hawl kalaa u timid. Waxaa guriga loo aqbalaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala guryihiisa u adeego ka shaqeeya waa rag, haween kuma jiraan. Laakiin wixii ay umushay waxay noqotay Maryam, inan bay umushay. Way calaacashay iyadii oo ka baqaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nadarkeedii ay nadartay inuu ka aqbali waayo. Maxaa waa gabadh waxaanay haysato ma aha wiil iyo inan, ma aha guriga ka adeego ka shaqeeya. Ilaah bay u dhawaaqday, waxay tihi: Rabbow, innii wadactuhaa unsaa, waxaan umulay mid dhadig baan umulay Rabbow. Ta dhadig la aqbali maayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala guryihiisa kama adeegto. Rabbow, waxaan umulay mid dhadig bay tiri. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi: kani lab ay raadinayso ay ku calaacalaysaa mid gaadhaya ma aha, u dhowaanayana ma aha tani dhadig ay umushay buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maryama ayaa ka qiimi badan oo ka sarraysa. Markaasaa waxay tihi: Rabbow, markii hore Ilaah sii bariday, waxay tihi: Ilaahow, waxa aan ilmaha aan umulay iyo tafiirtiisa iyo faraciisaba Ilaahow shaydaan adaan kaa magangeliyey. Rabbow, shaydaan ka ilaali si ay cibaadadaada ugu go'aan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalay. Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxa uu tilmaamay ilmo la dhalaa inuusan jirin ilaa haddii kale marka la umulo ayaa wuxuu soo dhashaa isagoo qaylinaya. Shaydaan baa gujiyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ibliis wuxuu leeyihi: anna qaybtayda kugu lihi ayuu leeyahy markaa intuu gujiyo. Nebigu wuxuu salawaatullaahi wasalaamu caleyh ilaa Maryama iyo ilmaheedii mooyaane buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa ka ilaaliyey kuwaas inuu shaydaan ag maro. Maxaa yeelay Maryamo hooyadeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisatay inuu ilmahan ka ilaaliyo shaydaan iyo faraceeda amba tafiirteeda. Maryama hooyadeed Xanna nadarkii bay rabtaa inay xaqiijiso. Inanteedii waxay u bixisay Maryama oo micnaheedu uu ka dhigan yahay caabida, tii cibaadada u go'day ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabudaysay. Iyadoo tayamunan barakaysi halkii ay u nadartay, ay ugu tala gashay, ay u diyaarisay, magaciina ugu diyaarisay ayaa waxay tihi: waa Maryama, waa caabida weeye, Maryamaan ku magacaabay tiri Rabbow. Way soo qaaday, say u soo siday ayaa waxay keentay gurigii Ilaahay. Way iska wareejinaysaa, kharqad bay kusoo duubtay, naaskay soo nuujisay, way keentay, waxay u dhiibaysaa ciddii mas-uuliyadda haysay. Waxaa ummadda hor jooga Nabiyullaahi Sakariya. Nabiyullaahi Sakariye ayay u keentay. Sakariye waxay qaraabo yihiin Maryamay qaraabo yihiin laba dhinac labadaba. Waxaa jamhuurulmufasiriin ay leeyihiin Sakariya waxa uu qabay Maryama walaasheed buu qabay, Maryama walaasheed ayuu qabay. Waa qowlu jamhuur culamaa wey mufasiriinta. Qaybna waxay leeyihiin habaryarteed buu qabay oo Maryamo hooyadeed walaasheed ayuu qabay. Calaa ayati xaal waxau ahaa nin isla guri ay yihiin. Waxaa loo keenay Maryamoo la sido. Maryama Sakariya markii uu qaabilay, Sakariya waa loo diiday keligii inuu gaar ku noqdo. Dadkii cibaadaysanayey Cimraan jeclaa ayaa waxay yidhaahdeen: Cimraan imaamkayagii buu ahaa, hoggaankayagii buu ahaa, keligaa ku keli noqon maysid. Nin walba wuxuu ihi: anaa korin, anaa kafaalo qaadi, anaa ka mas-uul noqon inantan, anaa ka mas-uul noqon doona. Deeta waxaa lagu heshiiyey in la qori rito, in la qori tuurto. Waxaa loo qori tuuranayaa yaa kafaalo qaadi Maryama, yaa loo dhiibaa Maryama. Markaasaa intay qoryihii ku tuurteen waxaa nin walowba qalinkaagii aad waxyiga ku dhigaysay eed kutubta ku qoraysay ee Towraad lagu dhigayey soo qaado.
Qalimadii baa biyo lagu dhex riday, biyo soconaya. Qalimadii way wada quuseen ilaa waxaa hadhay uun oo salalay kii Nebiyullaahi Sakariya. Waxaa la yidhi maya, ha lagu celiyo. Waa lagu celiyey, sidii baa u dhacday. Ilma mufasiriinta bar waxay tilmaamayaan ilma aan qaan gaadhin baa ha loo yeero, mid ha qaado. Kii unbuu qaaday. Waxaa neef nasiib u helay ku guulaystay Sakariya. Sakariya xanaanaynayey, wuxuu dejiyey Ilaahay gurigiisii, wuxuu dejiyey mixraabka. Mixraabka inagu halkan imaamku uu joogsaynu mixraabina, laakiin mixraabku wuxuu ahaa qolkii imaamka iyo ambiyada iyo dadka yani taqwada badane saahidiintii ay ku ictikaafi jireen, ay ku cibaadaysan jireen. Waa qol yar oo masaajidka ku yaal oo markaasi yar sarreeya, dhowr catabadood oo lagu koro leh ayaa mixraab la odhanayay. Halkii sare uu ku cibaadaysanayey Sakariya ayuu geeyey Maryama, halkaa buu dhigay. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala qisada aadka u layaabka badan ayuu halkan ku tilmaamay. Wa aala Cimraana, Cimraan aalkiisii oo ah Maryama iyo inankeedii Ciise, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwaana wuxuu ka doortay cala alcaalamiin, uunka oo dhan. Duriyatan, carruur weeye, bacduhaa barhkoodba min bacdin barhka kale ay ka ahaadeen. Waa farac barhkoodba barhka kale ay ka ahaadeen. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay xagga isku eekaanshaha diinta iyo alla kacabsiga iyo wanaagga iyo daacada waa carruur barhkoodba barhka kale ay ka ahaadeen, waa farac isla weeye. Waxay isku leeyihiin alla kacabsiga iyo iimaanka iyo taqwada, dad iskule weeyaan bu Rabbi subxaana wa tacaala. Duriyatan, carruur weeye, farac weeye, tafiir weeye, bacduhaa qaarkood min bacdin barka kale ay ka ahaadeen. Wallaahu Allah samiicun, alla wax walba maqli og weeye, waxa lagu hadlayo oo dhan ay addoommo ku dhawaaqayaan. Caliimun, alla og weeye oo xogaalu ah waxa laabta lagu qarinaye lagu haysto. Rabbi wuxuu leeyahay wadkur xusnabi allow id wakhti dadka u sheeg qaalat ay tidhi imra'atu Cimraana, Cimraan haweenaydiisii ay tidhi, rabbi yaa rabbi, Allaha i abuurtee Ilaahow, innii anigu nadartu waa nadray, laka adiga waxaan kuu nadray, maa fii badnii, waxa calooshayda ku jira ee uurka aan ku hayo een xambaarsanahay ayaan kuu nadray, muxararan xaaluyey mid u xor ah loo sii daayey Ilaahay cibaadadiisa iyo daacadiisa, cidna aanay kula lahayn. Muxararan xaaluyey mid u barax tiran cibaadadaada iyo u adeega u adeegayo diinkaaga. Ee fataqabbal minii, rabbow iga aqbal, Ilaahow iga ogolow iga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicun, alla wax walba maqli og baa tahay, alcaliim, wax walba la socda. Maryama hooyadeed ilmihii way xambaartay, yacni intii ay caloosha ku siday way dhammaatay, way umulaysaa. Rabbi wuxuu leeyahay falamaa goortii wadacatha ay umushay, qaalat waxay tidhi rabbi Allah i abuurtee Ilaahow, innii anigu wadactuhaa waxaan umulay unsaa mid dhadig baan yaan umulay. Waxay diidaysaa, waxaa u cuntamila, waxay sugaysay inan bay sugaysay si Ilaahay subxaana wa tacaala gurigiisa mid ugu adeega uu u noqdo murangelin. Falamaa goortii wadacatha ay umushay, qaalat waxay tihi rabbi Allah i abuurtee Ilaahow, innii anigu wadactuhaa waxaan umulay unsaa mid dhadig. Wallaahu Allahna aclamu axad ogaansho badan weeye bimaa wadacat, wixii ay umushay Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa og. Intaanay u warramin eenay sheeginba Ilaahay wuu ogyey inay inan umushay. Walaysa mana aha addakaru kani lab ay Maryamo hooyadeed ku calaacalaysaa kal unsaa tani dhadig ay umushay oo kale mid ah maha buu Rabbi subxaana wa tacaala. Uma dhigmo, meelnaba mid labi kama soo gaadhayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u diyaariyey arrimo waaweyn. Inanta yar wuxuu ka dhigayaa mucjiso, mucjiso u noqota uunka oo dhan, khalqigoo dhan ay ku cibro qaataan. Markaa Rabbi wuxuu leeyihi walaysa ma aha addakaru kani lab ee ay ku calaacalaysaa kal unsaa tan dhadig ay umushay oo kale. Rabbi wuxuu leeyahy waxay tidhi Maryama hooyadeed, wa innii anigu samaytuhaa waxaan ku magacaabay Maryama, Maryama ayaan ku magacaabay. Wa innii aniguna Uciiduhaa, waan ku magan gelin, bika adiga Rabbow, wa duriyataha, carruurteedana adiga ayaan kaa magan gelin, min ashaytaani, shaytaankii alrajiim la fogeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa laga fogeeyey, shaydaankii la dheereeyey, kaasaan kaa magan gelinaya. Wa innii anigu samaytuhaa, waxaan ku magacaabay Maryama, Maryama. Wa innii anigu uciiduhaa, waan magan gelin, bika adaan ku magan gelin Rabbow, wa duriyataha, carruurteedana waxaan kaa magan gelin, min ashaytaani, shaytaankii alrajiim la fogeeyey, naxariistaada laga fogeeyey. Ilaahow ka fogee iyada iyo faraceeda iyo tafiirteedaba, Rabbow shaydaan ka fogee. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inaanu Ibliis shaqa ku darsan. Rabbi wuxuu leeyahay fataqabalahaa, Ilaahay wuu ka aqbalay. Fataqabalahaa, Rabbi wuu ka aqbalay, rabbuhaa Rabbigeed, biqabuulin, ogolaansho, xasanin wanaagsan. Fataqabalahaa, Ilaahay wuu ka aqbalay Maryamo hooyadeed, rabbuhaa Rabbigeed, biqabuulin, aqbalitaan, xasanin wanaagsan. Gabadhaa ay umushay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalay inay noqoto mid u go'an Ilaahay gurigiisa, cibaadadiisa, khidmadiisa. Wa ambatahaa, Ilaahay wuu koriyey, nabaatan, korin, xasanan wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wuxuu u kobciyey oo u barbaariyey si aad u fiican, tarbiya dhammaystiran. Ilaahay subxaana wa tacaala tarbiyayuu barbaariyey. Wa ambatahaa, wuu barbaariyey, wuu koriyey, nabaatan, korin, xasanan wanaagsan. Wa kafalahaa, waxaa kafaalo qaaday, waxaa mas-uuliyaddeedii qaatay Sakariya. Sakariya qaaday buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Sakariye ayaa kafaalo qaaday. Ilahay halkan wuxuu tilmaamay Sakariya inuu arrinkeedii la wareegay, laakiin xagga dambe aynu ku arki doonaa iyo Qur'aanka kaleba habkii iyo sidii uu u qaaday. Rabbi wuxuu leeyahay kullamaa indhano dakhala uu u galo calayhaa Maryama Sakariyaa, Sakariya indhanuu u galo oo almixraaba, mixraabkiiyo qolkii sare uu ugu galo, wajada wuxuu helayey cindaha agteeda risqan, dhuuni buu ka helayey. Iyadiioo wax cunaysa ayuu ugu tegayey. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu bilaabay mucjisooyinkii uu ka muujinayey gabadhan yar. Waxa uu geliyey Sakariye meel cidla ah, guri kore, cid u dhaafaysaa ma jiro, cid u tegaysaa ma jiro. Laakiin Sakariye waxaa ka yaabisay wuxuu halkii ugu tegey iyadiioo cunto haysata. Weliba cuntadan haysataa ma aha cuntadii xilligaa jirtay. Haddii ay tii jiilaalka go'aysay tahay, tii xagaagay haysataa. Tii xagaaga aan jirinba ayay ee jilaalka jirtay ayay haysataa. Waa midhihii xilligaa aan go'ayn ee xilligeedii aan la gaadhin iyadii cunaysa. Sakariya wuu yaabay, yaa u weydaarta, yaa u taga halkan? Qaala wuxuuhi yaa Maryamu, Maryamay, annaa laki, sidee buu kuugu ahaaday haadaakani, xageed ka keentay waxan? Qaalat waxay tidhi huwa kani min cindi illaah, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday, Ilaahay baa isiiyey. Ina Allaha, Allah, yarsuqu wuu arsaaqaa man axadkii yashaau uu doono biqayri xisaab, xisaab li'i ayuu arsaaqaa. Qaalat waxay tidhi huwa kaasi min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu ka ahaaday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isiiyey, Ilahay baa arsaaqay. Ina Allaha, Allah, yarsuqu wuxuu arsaaqaa man axadkii yashaau uu doono bikayri xisaabin, xisaab li'i. Sakariya isagu wuxuu u fiirsaday Ilaahay siduu u barbaarinayo, say u kobcayso. Sakariya isagii waxa qabsaday inuu qiiroodo, uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisto ilmahan oo kale inuu siiyo. Rabbi wuxuu leeyahy hunaalika wakhtigaa dacaa waxaa baryey Sakariya, Sakariyaa baryey rabbahu rabbigii. Qaala waxau ihi Sakariye rabbi yaa rabbi, Allaha i abuurtee Ilaahow, hablii isii min ladunka agtaada duriyatan, farac iyo carruur, dayibatan fiican, innaka adigu samiicun alla maqlid badan baa tahay adducaa, dhawaqa iyo yeedhbada. Fanaadatu waxaa u dhawaaqday Sakariye almalaa'ikatu malaa'igtii, wa huwa isagoo qaa'imun taagan oo yusallii tukanaya filmixraabi, mixraabkii ku tukanaya, qolkiisii ama maqsinkiisii ama aqalkii u gaarka ahaa isagoo ku cibaadaysanaya ayay malaa'igtii u dhawaaqday. Waxaanay ugu dhawaaqeen Sakariye ana Allaha, Allah, yubashiruka wuxuu kugu farax gelin ou kuugu bushaarayn biyaxya, Nebi Yaxye, Musadiqan, isagoo Yaxya mid rumaynaya ah, bikelimatin, kelmad, min Allahi, Ilaahay xaggiisa ka aatay. Nebi Ciise isagoo rumaynaya, ila Nebi Ciise waxa waa kelmad Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka ahaatay oo kun ahawa. Wa sayidan, isagoo hogaamiye ah, isagioo boqor ah, isagioo mid laga dambeeya ah. Wa xasuuran, xaal uu yahay mid dumarba ka shiran, dumarba ka xidhan, dumarba aan shaqa ku lahayn. Wa xasuuran, xaaluu yahay mid aan dumarba dan u lahayn. Wa nebiyan, xaaluu yahay nebi min alsaalixiin, inta fiifiican ka mida. Oo Sakariya iyo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu u tilmaamayaa ilmuhu siin doonaa inuu yahay mid Ilaahay daacadiisa ku mashquulsan, dikrigiisa ku mashquulsan, aan haween iyo shahawaadka iyo waxaaba shaqa u lahayn, qof cafiif oo cifale, saahida, haweenba isagiio awoodayaan aan haddana damac iyo danka lahayn inuu yahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u tilmaami doonaa. Sakariya iyo siduu ilmaha Ilaah ku weydiistay iyo siduu ku siiyeyba waxaynu ku caddayn doonaa darsigeena dambe. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.